Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aad la yaabayso ood la yaabayso aad iyo aad, yacnii wax badanna aad kala dhex baxi doonto. Qof damiirlaha Soomaaliya haddaad tahayna aad buu ku taaban doonaa. Balse intaan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share. Sidoo kale dee aan ku arko dee adigoo isaacidaya. Asalaamu calaykum. Waan bilaabaynaa muuqaalka. Marka aynu nolosheennii buddhig uga dhignay qabyaalad, waxa ay samaynaysaa in ay waxyaaba badan naga lumiso. Waxaan daawaday muuqaal, yacnihii ma doonayo inaan muuqaalku yacni wax ku saabsanaa aan ka hadlo, laakiinse qof la xidhay baan daawanayay muuqaal dad u helinaya qofkaa la xidhay oo leh cadaaladdarri ku xidhan yahay, iyo waxaa lagana yaabaa waa 2 maalin wax ka yar buu xidhan yahay, waa maalin iyo wax yar buu xidhan yahay, saacado yar. Waxay leeyihiin dadkaasi yacnihii cadaaladdarri ku xidhan yahay, dowladdu waa inay tallaabo saa degdega qaada, waa inay hore u siisay, haddii kalese waxa ka dhacay yacni way hanjabayaan moogta dadkaasi. Haddaba ujeedkaan u socdaa waxa weeyaan, intaan muuqaalka daawanayay ma arag hal qof oo ku daray hadalkiisa waa inaa maxkamad si degdega qofkaa loo keenaa, haddii kiiskaa lagu waayo marka haba yidhaahdo eg waa inaa magdhowgii qofka la siiya, degdegna loo sii daaya ha yidhaaho. Laakiin isaga oo cadaaladdii qofkan iska ag maraya oo dhinac maraya ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay yacnii waa ceebkasaliim, isagaa markhaatiba u ah qofkii inaanu dembigan lahayn, mana joogin goobta uu dembigu ka dhaca qofkaas. Markhaatiga qofkan markhaatiga u furaya qofka ma joogin goobta uu dembigu ka dhacay. Yacnihii waxa weeyaan waa waxyaabaha nusqaanta maanta inagu habsaday weeyaan, dhibaatooyinka inagu habsaday. Soomaaliduna waa markaa saa oga duulka keligee. Sharciga waxaynu ogol lahay maalinta adiga oo kuu helinayo, laakiin ma jeclin mana ogolin maalinta uu adiga ku qabanayo. Sharcigu maalin adigu kuu helino wax kuu qaban, maalin adigu ku qabanayo qalad baad galaysaa. Waa saasun. Labadaba inaan ogolaanaa loo baahan yahay sida caadiga ah, laakiin innagu waxaynu ogol lahay keliya marka aynu innaga oo garab, marka innagu aynu gar leenahay ayaanu sharciga ogolahay. Markaynu garta lahayn laakiin waa ma doonayno sharcigana wax jira kama soo qaadana, innagaana baal marayno. Markaynu innagu sharciyada iska baal marno ayaa haddana doonaynaa mar walba inaan xaq iyo xuquuq iyo sharci iyo nidaam toosan inaynu helaan doonaynaa. Kowna innaga inaga bilaabmaysaa inaanu jebino sharciga. Qof kasta oo Soomaaliya isaga mas'uul ka ah inuu jebiyo sharciga. Maalinta isaga ay cidi dulmido ama gaf laga galana, wuxuu doonayaa in sharcigii wax loogu qabta buu doonaya, sharcigii isaga oo shalayba aanu ogolayn markuu dembiilaha ahaa. Ta kale, qof haddaad u doodayso oo aanad joogin xitaa meesha, haddii aad joogtay oo wixii meesha ka dhacay aad markhaati ka noqonayso, goorteeda sugiya maxkamadda marka la keeno, hadday dulmi tahayna markaasaad markhaati furi doontaa. Laakiin haddii aanad joogin, haddii laakiin aanad joogin, waa in aad tidhaahdaa waa inuu qofkaasi cadaalad helaa. Cadaalad waa nuucee? Waxa weeyaan cadaaladdu, haddii uu isagu gefkaa galayna waa in cadaaladda la mariyo, haddii aanu gefkaa lahaynna waa inuu xaq iyo xuquuqdiisa dib u helo, uu xorriyaddiisina dib u helo. Taasaa markaas ay ku afgo'aysaa. Wada xaakim inaynu noqono maaha. Waana dulmi taa laftarkeedu. Eg, markaynaan waxaynaan ogeyn aan sharciga dartiis u burinay ama aan u jebinayno, waxa weeyaan waa xaaraam. Innagaana samaynayna dulmi samaynayna markaas, waayo qofka dembiga galaay cid buu dembiga ka galay, dembigii isaga oo galay cid buu ka galay. Qofku dee len wax aanan makhluuq ama bini aadan ahayn len dembiga kama galaya. Haddaba waaye, haddaad isaga xuquuqdiisii si dulmiya ugu qaaddo, soo ma ogid inaad dulminayso qof kale oo isagu au dhibaato u geystay ama au dulmi u geystay? Ayaad adigu laftarkaagiina dulmiday. Marka waxa weeyaan, yayna caatifadii qabyaaladiina qaadin. Markaan dib u eegay muuqaalka aan daawanayey, dhammaan dadka qofkaas aan sheegaya u doodaysa inta ugu badanaan ka gartay isku hayba yihiin.
Halkaas waxaa markaa kaaga caddaanaysa in aanay dadku ka hadlaynin cadaalad iyo qofka haddii uu gefkan geystay ha laga gudo aanay ka hadlaynin, laakiin ay ka hadlayaan mar walba pointigooda uu yahay ama ay xoogga saarayaan in maxay ahayday gar iyo gardarraba in aanu ceebka saliim ay ka dhigaan qofkii oo dembiilaba ah. Hadduu doono, haddii uu doono isagoo dembiile ah ayay inay dembigii ka dulqaadan ay doonayaan. Adigana ogow, berrito marka dulmi lagugu sameeyo, xaqa aad dooni, xaqa aad raadin doonto inaad hesho waa kan aadamka burburinayso. Soomaalaay dhegalaay, bal hadda isdhegayso oo waxaanu inagu fare inagu aynu falanno unbaa inoo soo baxaya mar walba. Shayga adoo aad xumayso ayuunba hadhow adigana nin walba dhiilkiisa loogu caanashubaabahayd. Waxa aad la soo baxdo unba hadhow adigana lagugu abaal marinaya. Ha ka caban sharciga haddaba, marna ha ku caban, marna ha ka caban. Marka intaasaan idinla wadaagaya. Yacni si guud Soomaali oo dhan buu inoola socdaa muuqaalka aan daawaday. Yacni waxaan kala soo dhex baxay in aynu inagu dulmiga kow ka nahay. Marka lagu layna dul marka calaa shaksi ay dulmigii gurigiisa ugu soo galana aynu ka damqanayno. Marka aynu isku dhega yeelano oon dhegaheenniyo afkeenniyo hays maqlaan. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.